Sida maxkamadda ay ka hor caddeeyeen eedeysanayaasha, shaqooyinkii ay u kala haayeen tiimkan way kala duwanaayeen. Saddexda eedeysane ee kale ah Xasan Cali Xuseen iyo eedeysane Cabdinaasir Cismaan Nuunow iyo eedeysane Maxamed Daahir Ibraahim oo ah amiirka horjoogaha shabakaddan, waxaa caddaatay, maxkamadda horteeda ka caddaatay, in saddexdan eedeysane ay ahaayeen kooxda dilalka qorshaysan ka fulisa gobolkan Banaadir. Waxaa maxkamadda horteeda ka caddaatay, islamarkaana ay ka hor qirteen eedeysanayaasha kale ah Cabdinaasir iyo Maxamed Daahir, in ay arbushaad ka sameynayeen gobolkan Banaadir muddo sanad ah. Waxay sheegeen in Ramadaankii hadda ugu dambeeyey lasoo dhaafay, markii la tukado salaada maqrib iyo cishaha inta u dhexayso, ay weerari jireen checkpointiyada magaalada Muqdisho ku yaallo. Sidoo kale waxay maxkamadda horteeda ka sheegeen in ay weerareen isgoyska Jidmareexaan hadda markii ugu dambeysay ee eedeysanayaashan lasoo qabanayo. Waxay maxkamadda horteeda ka sheegeen in eedeysana Cabdinaasir uu halkaas ku dhaawacmay markii checkpointiga ay soo weerareen kadib, inuu halkaas ku dhaawacmay, eedeysana Cadow uu qaaday, sidaasna lagu wada qabtay. Haddaba mudane guddoomiye, saddexda eedeysane ee kale ah Maxamed Daahir iyo Cabdinaasir iyo Xasan waxay u qaabilsanaayeen qaybta dilalka iyo arbushaadda. Sidoo kale eedeysana Cabdiweli Sheekh Cali wuxuu u qaabilsanaa shabakadan qaybta daaweynta. Qalabkii uu ku daaweynayey oo Al-Shabaab ay u soo iibiyeenna maxkamadda ayaan hor keennay, oo waa kuwaasaa daawooyinka iyo faleebooyinka. Isla markii ay eedeysanayaasha ay howlgal ku soo dhaawacmaan, lama geyn karo isbitaal. Haddii la geeyo, laamaha amniga ayaa ka war helaayo, wayna soo qabanayaan. Sidaas awgeed Cabdiweli gurigiisa ayaa loogu geyn jiray, asagaanu ku daaweyn jiray. Alaabtan iyo daawooyinkanne Al-Shabaabaa u soo gaday. Sidoo kale waxaa maxkamadda ka hor caddaatay in eedeysana Cadow uu qaadi jiray qofka dhaawaca ah, islamarkaana uu geyn jiray guriga Cabdiweli oo doctoorka ah. Eedeysana Cadow gaariga uu ku shaqaynayo yaa iibiyey? Waxaa iibiyey Al-Shabaab, isagana waa qirsan yahay. Gaari bareemiya waa, maxkamaddana waa hor keennay, hay-adaha amnigaana haya hadda. Sidoo kale waxay Shabaabku u gadeen kooxdan mootobajaajti lagu howlgalayay oo markii ay operation soo fulin rabaanba, rug ay arbushaad ku samayn rabaanba lagu shaqaysanayey, ee sidoo kale hubkana lagu soo qaadayo, waxaa gaday Al-Shabaab. Waxaa dhacday in mootobajaajtaasi lagu qabtay Jidmareexaanka lagu qabtay markii ay checkpointigaas ay ku dhaceen. Sidoo kale haddana mootobajaaj kale loo iibiyey Maxamed Daahir oo ku shaqaysanayay, howlgallada haddana kusii fulinayay. Mootobajaajta labaadna hay-ada amniga way la wareegeen oo waa qabteen. Waxaa maxkamadda horteeda ka caddaatay in Ibraahim Cabdulaahi Maxamed haddana uu ka hor qiray maxkamadda horteeda in uu dhaawacyada ku hayn jiray isbitaallada, islamarkaana qarashaadka uu bixin jiray amiirkiisa, amiirka Al-Shabaab ee shabakadan ka wada sarreeyo, horjoogaha ka ah, inuu qarashkaas bixin jiray sheegeen. Sidoo kale Cabdulaahi Sheekh Maxamed Hilowle waxaa maxkamadda horteeda ka caddaatay in uu guryaha u kiran jiray, gurigiisana uu ku hayn jiray qayb ka mid ah oo dhaawacyadaas. Waxaa maxkamadda horteeda ka caddaatay Saynab in hubkan ay u hayn jirtay kooxdan argixisada ah ee halka shabakad ah. Waxay maxkamadda horteeda ka caddaysay in hubkaasi uu ka qaadi jiray eedeysan Maxamed Daahir. Eedeysanada markii laamaha amniga ay qabteen, si toosa waxay u geysay gurigeeda, intaasaan lagu soo qabtay hubkaas, qoriga AK-47 ka ah, saddex bambo F1, rasaastaas AK-47 ka ah iyo kamerada ay ku duubi jireen marka dilalka iyo weerarada gaadmada ay samaynayaan. Waxaa lagu qabtay intaan eedeysanad Saynab, waxaana u keeni jiray eedeysan Maxamed Daahir oo shabakadan horjoogo ka ah. Qorigan RPG-ga ah iyo AK-47 kan iyo bambadaas F1 ta waxaa lagu qabtay mootadii ay ka carareen Cabdinaasir iyo Maxamed Daahir. Marag muujinadaas sidaasay u kala qaabilsan yihiin. Haddaba mudane guddoomiye, bacdamaa kiiskan uu waadax yahay, eedaysanayaashan ay yihiin eedaysanayaal dhibaato ku ah magaalada Muqdisho iyo dadweynaheedaba, waxaan maxkamadda sharafta leh weydiisanayaa eedaysanayaashan dhammaantood markii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida la horgeeyey, waxaa ku caddaaday faldembiyeedyada ay qiraalka ka yihiin, islamarkaana caddeemihii aan hor keennay maxkamadda horteeda ay ayaga ah lagu soo qabtay. Sidaas awgeed maxkamadda sharafta leh ee ciidamada qalabka sida, maxkamadda sare ee sharafta leh ee ciidamada qalabka sida, waxaan si xushmad leh uga codsanayaa in ay maxkamadda darajada koowaad xukunkii ay ku riday eedeysanayaashan ay ku raacdo, islamarkaana ay ku xukunto mar kale eedeysanayaashan mid walba faldembiyeedyadii ee maxkamadda darajada koowaad ku xukuntay oo lagu helay eedeysanayaasha.
Waxaan maxkamadda sare ciidamada qalabkiisa mar labaad ka codsanaya isla xukunadii maxkamadda darajada koowaad ee ku xukuntay eedeysanayaashan inay mar kale ku xukunto. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.